Dowladda Ruushka ayaa si adag uga jawaabtay waaran ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka oo la doonayo in lagu soo xidho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo Ruushku uu go'aankaas waaranka ku tilmaamay mid aan wax macno ah lahayn oo aan waxba uga duwanayn waraaqaha masqulaha loo isticmaalo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa war ay soo saartay kaga jawaabtay amarkii xalay ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka, waxayna wasaaradda khaarijiga ee Ruushku sheegtay in qoraalka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalku aanu wax ka soo qaad lahayn, islamarkaana aan wax tixgelina ka lahayn gudaha dalka Ruushka. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in waaranka loo soo jaray Madaxweyne Putin uu yahay qoraal madhan oo aan wax macno ah ku fadhiyin, isagoona xusay in amarkaas maxkamadda caalamiga ka soo baxay aanu waxba ka duwanayn waraaqaha suuliga loo isticmaalo. Waxaanu tilmaamay inaanay jirin cid fulin karta amarka xadhigga ee ka dhanka madaxweynaha dalka Ruushka. Dhinaca kale, dalalka reer galbeedka ayaa si weyn u soo dhoweeyey waaranka ay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalku ay u soo jartay madaxweynaha dalka Ruushka, iyadoo dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka kale ee reer galbeedku ay arrintaasi ku tilmaameen tallaabo loo qaaday dhanka cadaaladda oo lagula xisaabtamayo cidda dembiyada dagaalka ka gashay dalka Ukraine. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee adduunka oo la aasaasay sanadii 2002 ayaa waxaa xubno ka ah in ka badan 123 dal, iyadoo mas'uul ka ah inay soo oogto dembiyada dagaalka ee ka dhaca ama ay geystaan madaxda iyo saraakiisha xubnaha ka ah maxkamadda caalamiga ah. Dalka Ruushka ayaan isagu ka mid ahayn dalalka xubnaha ka ah maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka, sidaa darteedna go'aanada ka soo baxa maxkamaddani ma saameynayaan dalka Ruushka. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.